Dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida bara mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Ku soo dhowaada Gooni Media Production. Magaala oo maanta aanu nimi magaala xeebeedda Berbera. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waana idin salaaminaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaataa Gooni Media Production.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, waa dhowahay, aad baan idiin soo dhaweynayaa Gooni Media Production. Magacaygu waa Maxamed Kiise Xaaji Daahir.
Walaalo, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood keliya. Ma nin reer Berbera baad horta mise nin soo dalxiis tago magaalada?
Walaal, waxaan ahay reer Sheekh baan ahay anigu. Berberana waan deganahay, Sheekhna waan deganahay runtii.
Sax, aad iyo aad baad walaal mahadsantay. Waxaan ku su'aalay, gabayo badan baa la tiriyaa, geela lagu ammaanayo, ariga lagu ammaanayo, xoolaha lagu ammaanayo, maalka lagu ammaanayo, nooc walba ahaado. Weli ma maqashay intaad noolayd gabay kalluunka lagu ammaanayo?
Gabay kalluunka lagu ammaanayo ma maqan, laakiin kalluunku ammaanba uma baahna oo dadka reer Berbera halka uu geelu ugu jiro reer Hawdka ayuu kalluunku ugu jiraa reer Berbera. Marka hilibkiisu waa number one Berbera, halka magaalooyinka kale uu hilib geel number one yahay, Berbera hilib kalluunka ah number one. Marka ammaantiisa intaasaaba ahba.
Wax waliba oo dee dadku jecel yihiin way ammaanaanoo way ammaanaan. Macnaha waxay ka helayaan hadduu geela noqdo iyo hadduu fardaha noqdo iyo hadduu magaranaysaa iyo ariga noqdo, gabayay ku ammaanaan. Markaa dee isaguna hadduu ku jiro cuntooyinka ugu wanaagsan ee weliba qaaliga ah, maxaa talo aad u malaynaysaa gabaygaa? Ma adigaan maqal mise maba jiraba?
Maya, inuu jiro waa macquul oo inaanan maqlina wey waa suuragal. Laakiin ammaanba waxa ugu filan mar hadduu kaalinta koowaad cuntada Berbera kaga jiro, intaasaaba ku ammaanan yahay.
Waayo walaal, su-aal kalaan ku weydiiyey. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, maxay ahaydey, waxaad sheegtaa, dadku waxay dhahdaan qofkaas mayl kalluun buu liqay. Mahmaahdaa maxay tiro Soomaalidu uga jeedaa?
Waxaan u malaynayaa kalluunka waa tan lama bireeyo, uu biraysan yahay marka badda laga soo saaro. Wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka xalaasha ah marka la soo saaro ee aan u baahnayn in midi la mariyo, la gowraco. Marka la soo saaro indhihii buu kala hayaa. Dabadeedna qofku isagoo kalluunkii oo la soo saaro badda laga soo saaray haya ayuu moodaya haddana inuu nooliyo, kalluunkii ishii kala hayaa uu soo eegaya. Markaa sababta loo xikmadda loo soo qaatay waxa weeye, indhaha kalluunku markuu dhinto iyo markuu nool yahay isma qabtaanba. Marka isha wuu kala haynaya un kalluunku marka badda laga soo saaro. Sababtu waa taas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaali, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhoway Gooni Media.
Walaal, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalood keliya. Maanta adigu ma reer Berberaate mise waad soo yar gaadho dalxiis?
May, anu degaanka baan Berberaan deganay.
Reer Berberaate?
Asal.
Maasha Allah. Walaal, waxaan ku su'aalay, weligaa gabayada inta gabayaa la tiriyaa, dadku gabayada waxbay ku ammaanaan, magaranaysa, qaar geelay ku ammaanaan, qaar baabuurta, qaar magaranaysa, qaarba nooc. Weligaa ma maqashay gabay lagu ammaanayo kalluunka?
Mayno, mala kalluunka cidoma amaataba. Kalluunka dadku way cunaane, cidoma amaataba. Amaanba mala male.
Waxaa laga yaabaa inaynaan garanayn, laakiin si ay jirto inay jirto laga yaabaa. Kolley waa la sii sheegi doonaa insha Allah. Waayo, waxaan ku su'aalay walaalo, su'aal kale ku weydiinaya. Dadku waxay dhahdaan, Soomaalidu waxay tidhahdaan, war qofkaas mayl kalluun buu liqaya, indha adaga ah. Maxay tan uga jeedaan walaalo?
De waa qofka indha adag horta, qof kalluunka cuna iska indha adagaybe, waa qofka indha adag ba ka wadaa kulley.
Qof indha adag soo qof aan baqan.
Yaan baqantee.
Nin mala kalluunkaaba aad moodaa inuu isagu laftarkiisu uu indhaha kuwa xayawaan waxaa kale Ilaahay abuuray uu ka indha adag.
War marka la qalo waa dareemaysaa inuu ka indha adagii, waa lagu indha adkaanaya kulley markaa kalluunka badsada.
Kusoo dhawaataa Gooni Media Production.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, waan ku dhowahay.
Walaal, halkan galabta waxaanu su'aalo ku weydiinaynay dadka reer Berbera. Adigu ma reer Berbera tahay mise dalxiis?
May, reer Berbera.
Reer Berbera tahay. Waayo walaal, waxaan su'aal ku weydiinayay, weligaa intaad noolayd ma maqashay gabay lagu ammaanayo kalluunka?
Kalluunka tuli wuu jiraa, anaan kulli maqale. Waana xasuusanay, laakiin wuu jiraa.
Wuu jiraa?
Haa.
Ee leedahay?
Haa.
Laakiin maad maqal?
May, waana xasuusan.
Waad maqashay laakiin?
Haa, waan maqlay laakiin.
Kalluun lagu ammaanayo?
Haa.
Sax waaye. Walaal, waxaan ku su'aalay, dadku waxay dhahdaan Qofkaas ma il kalluun buu liqay? Yaa il kalluun ayuu liqay, maxay uga jeedaan dee Soomaalidu waa ku maqan?
Dee kolley waxay uga jeedaan qofkaasuu indha adagii.
Indha adagii?
Haa.
Kalluunku talo ma indhihiisu may adag yihiin?
Haa, waa halis weeye, weliba waa la iska ilaaliyaa.
Yaa.
Waa la iska ilaaliyaa. Haddii waa la cun lahaa.
Iyo walaal, aad iyo aad baad mahadsan.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media Production, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdicasiis Rax Xasan, waa ku dhowahay Gooni Media.
Walaal, weligaa intaad nooleed ma maqashay gabay loo tiriyey kalluunka oo lagu ammaanayo?
Weligaa ma maqalba.
Weligaa baad maqal?
Weligaa ma maqal gabay lagu ammaanayo.
Iyo waaye, Soomaalida waxay tidhahdaa qofkaasi indhaadaga ma il kalluun buu liqay, maxay talo uga jeedaa?
Dee kulli waxay uga jeedaan dadku markay wax dhacaan oo kale maarata. Dee wixii haddii lagu soo celceliyo in qofka indha adag meel kale, markaa waxa la yidhahaa isha kalluunka adag. Saasay dadka uga jeedaan.
Nin malaa indhaha kale bilaada way ka adagtay.
Way ka adagtay kulli daha oo dhimo lahayd meelahaasaan ku aragnay isha sii taagan meesha.
Walaal, waxaan ku su'aalaynaa in wax waliba dee waa loo gabyaa, gabay bay leeyihin oo geela waxaa dee gabay baa loo tiriyaa. Waxaa la dhahaa geela markuu dareeran yahay dabana duugta. Kalluunku isagu wax gabaya ma leeyahay oo loo tiriyey?
Wallaahi kalluunka ma maqal.
Maad maqal?
Haa, baddan laakiin maqal, badda Soomaaliya aan gurin. Hees ay ku jirto. Heesa kala badan. Laakiin kalluunka ma maqalnay weli, inkastaan dee meeshana ku badnayn. Kalluunka gabay loo tiriyey ama hees loo tiriyey ma maqal. Ee badda guuxii aan gurin.
Badda
Taasina jirta mugta heesta ku jirto.
Dadku waxay dhahdaan badanaa, Soomaalida waxay tidhahdaa qofkaas ma il kalluun buu liqay. Ilka kalluunka maxaa ku jira talo?
Waa mahmaasha kalluunka oo mala waxaas ilaha kale ay ka adagtay. Dabeedna waa ninka aan garta aan qoran hadiyo goor moogtay, ama ninka dee aan garaabin, ama ninka moogta dee aan qajileeshiisu dabada marka wax lagu sheego wax ku yaalla dee waxba qaadan soo taagan baa layaa waa ninkan meel kalluun buu liqay, miyaanu ninkan dee diixanaynba. Markaa taas waxa weeyaan waxa qabaa dee inay ilaah kale ka adagtay oo dee ninkaa soo taagan mar garaabayn yaa gar qaadanayn yaa qajilayn, waxa ninkan meel kalluun buu liqay soo taagan yahay. Taas dadka maxadii kale lagu dacayo dadka xanaaqaya ma arkin moogtay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaynaa channelkayga Gooni Media Production.
Waa xoog xoog bay mahadsantihiin channelkiinan galabta halkan ugu soo booqday, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedu, waxaa kusoo dhawaataan Gooni Media Production.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, bar kusoo dhownahay.
Eedu, waxaan ku weydiinaynaa, wax waliba gabay baa loo tiriyaa, xoolaha gabay baa loo tiriyaa, geela gabay baa loo tiriyaa, wixii wanaagsanba gabay baa laga tiriyaa. Weli intaad nooleed ma maqashay gabay kalluun loo tirinayo?
Ma weli ma maqal.
Weligaa ma maqal?
Ma maqal. Heer xebeedna waanahay.
Waayahay, waxaa kaloo ku su'aal, dadku waxay dhahdaan qofkaas ma il kalluun buu liqay.
Haya, indha adaga.
Maxay talo uga jeedaan? Ma ilsha kalluunka adag maxaa?
Isha kalluunka kole waxa weeyaan dee waa qof yacni dee geesi adag bay la tahay oo dee wuxuu wax kasta dee soo daynaya weeyaan. Waa ka adag dee oo wax kasta ku dhacaya. Waa kaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aamine Xuseen Maxamed, waxaad ku soo dhawaataa YouTube-ka Gooni Media Production. Eed, waxaan ku su'aalayaa su'aalo, laba su'aalood baan ku su'aalayaa. Ma maqashay intaad noolayd gabay loo tiriyey kalluunka oo lagu ammaanayo?
May, badba maanta ay igu horeysa.
Badba maanta kugu horeysa, maasha Allah. Waaye maamahada tiraahdaa waad maqashaan u malaynayaa, qofkaas ma il kalluun buu liqay, talo maxay uga jeedaan, eedu?
Waa qof malaa calool adag baan u malaynaya.
Qof calool
oo geesi ahaa.
Waaye, aad iyo aad baad.